Laakiin waxaa lasoo sheegayaa arrimo aan wanaagsanayn. Arrimaha la sheegayo waxaa ka mid ah 22 milyan ba horta cisbitaalka waa la shaaciyey lacagta ku baxaysa. 22 milyan waa lacag aada u badan weeye. Marka si dhaba loo qiimeeyana waa capacity shirkadaheena constructionka ee dalka jooga dhismayaashii ay qaadan jireen projectyadooda aada uga weyn oo ka sarreeya.
Cabdishakuur, waxaa jira barnaamij ama app badanaa waa dadka Soomaalida, weliba reer Somaliland ay u badan yihiin, lagu dhacay oo lacag qofku dhiganayo, kadibna uu faa'iida loo saarayo, kala baxayo. Maxaad appkaa waxaa ka haysaa iyo dadka cabinayayba?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Barnaamijka waan arkayay labadii casho ugu dambeysay. Waa application markii aan u kuurgalay la yidhaahdo Aga. Applicationka dadka dad badan baa lagu dhacay, dad badan oo reer Somaliland applicationka lagu dhacay. Markii aan u kuurgalayna khiyaali baa ku jira, dee qof maankiisa iyo caqligiisa qaba aanu ku qanceen dadka waxaa loogu sheekeeyey. Yacni dadka waxaa dadka suuqeeyey, dadka ka dhaadhiciyey ee arrintaa iibgeeyey, waa arrin aad iiga deg weydo aan la yaabay. Dadkaas waxaa lagu qanciyey sida barnaamijka guud laga sheekeynayo, waxaa la yidhi robot baad iibsanaysaa calaa qof, ama half baad iibsanaysaa, ama waad wada iibsanaysaa, dabeetana robot kastaa kuu shaqeynaya. Qaybo kala duwan buu ka shaqeynayaa ee shaqooyinka dee dunida ka jira, hadday tahay delivery, mid alaab qaada, qaar warshada dhexdooda ka shaqeeya, waxyaaba noocaas. Dadka waxaa lagu qanciyey wax aada u khiyaaliya oo maskaxda caadiga ah ee qofkii soo jeeda aanay qaadateen. Dabeetana faa'iido deg degaa la sameynaya baa layidhi, lacag baa dhiganaysaa, lacagtaa lacag baa kuu dul saarmaysa. Horta sheekadani ma aha tii koowaad ayna soo martaa. Waxa weeye ugu yaraan 7 jeer ama 6 jeer ayaynu aragnay applicationo noocaas oo dad inta waxaa loogu sheekeeyey lacag baad helaysaa lagu dhacay. Applicationka marka laga tago, sheekadan waxay kasoo bilaabantay wixii la odhan jiray Jiif oo Jaq. Qofkii dee garanaya uu garanaya Hargeysa 2007-dii, 2006-dii wixii ka dhacay dee waa la garanaya. Dad badan, qoysas badan baa noloshoodii burburto, arrintaasi saamaysay, dad badan baa jeelal u galay. Haddaba dadka mid baan u sheegayaa, toddobadaa dhacday hore waaweynba markay dhacayeen ee applicationada dadka soo maray ama barnaamijyada la yidhahdo qofku adoo iska fadhiya lacag lagu sameynaya, inta jeerba waa laga hadlo, waa laga wacyigelina dadka, waxa lagu lahaa arrintaa iska daaya. Marka wataciya hawdna waaciya weeyaana, tan waan ku darayaa. Waxaan leeyahay horta nolosha haddaad maqasho lacag baa si yaroo fudud lagu sameeyaa oo fadhiga kugu soo gelaysa, ama lacag baa lacag kuu dhalaysa oo meel dulsaaraad wax ka helaysaa, noloshaada ha qaadanin. Anuu dadkii ma garanayo wax ku dhacay, ma tamartii bay gabeen? Dadkii waxay iska doonayaan lacag yaroo shortikado iska dhow, wax yaroo iska dhow oo meel soko laga helo ayay iska doonayaan. Aan soo gaabiyo arrinta, soo ururiyo. Dadkaasi markii dambe waxay qabsadeen oo ku urureen lacagta laga dhacay shirkadda la yidhahdo Telesom, oo ay yidhaahdeen lacagtayadiina siiya. Shirkadda Telesom markii aan u kuurgalay ee dad ka mida aan waraystay, dadkaa lacagtu ka maqan tahay, maxaad ku qabsateen baan ku uhi shirkadda, haddaad idinku applicationka shirkaddu aanay idiin tilmaamin, aanay shaqo ku lahayn, mobilkiina intaad gashaan idinku applicationka la soo degteen, idinku buuxiseen foomka, idinku foomka buuxbuuxiseen, idinku lacagta ku shubateen, idinku lacagta dirteen, Telesom xaggay kasoo gelaysaa lagu qabsanaya? Waxaa laygu yidhi markaa, waxaa laygu yidhi Telesom waxaan ku haysanaa hee loogadeeda ayay shirkaddan adeegsato, waana laku dhaco, marka taasaanu ku aamin. Arrintaas oo wax aada loola yaabo de waxa weeye ma aha wax shirkaddaa lagu qabsan karayo Telesom oo la yidhahdo lacag baad naga haysaa. Waxa weeye marmarkii ciyaalku sheegi jireen, marmarkii caadiga ahaa ciyaalku sheegi jireen weeye. Shirkadda Telesom iyo shirkadda Somtel labadaba anagu halkan aanu ka hadalnay ayaamihii ay qiimaha internetka kordhiyeen, wixii nagaga gudboonaana waanu ku nidhi way duuban yihiin. Laakiin maanta gardarro cad in la taageero maaha. Telesom 100% dadka shacabka ahi way ka khaldan yihiin eele barnaamijkaasana lagu dhacay ama applicationka. Arrintaas waxay la mid tahay anigoo dhaha, anigoo maanta carwo kasoo iibsada mobile iPhone ah, dabadeetana waan kasoo qaatay mobilkii iPhone-ka, suuqaan la imi anigoo lacagtii bixiyo oo voucherkii soo qaatay oo aan soo kala dhammaanay dukaankii. Suuqa markaan imi, jeebkayga haddii laga saaro mobilkii tuugiga xado, Waxay la mid tahay anigoo ku noqda carwadii ama dukaankii oo yidhaahda lacagtiisiiya ama mobilkiisiiya, dee xaq uguma lihi. Dukaanka waanu kala dhammaanay, lacagtiisii waan siiyana, mobilkayga waan soo qaatay. Haddaan yidhahdo mobilkii jeebkayga laga xaday, idinkaan idinka doonayaa, taasoo kale la mid tahay lacagaad idinku caqligiina iyo maskaxdiina ku dirteen, application aad idinku soo download garayseen oo aanay shirkadaasi waxba ka ogeyn, laguma qabsan karo. Anaa taa sheegaya. Telesomna dadkiinni baa ka shaqaynaya, ma aha dee dad la baadayo la xoogaya ma aha. Horta markaasaa waxu fahmaan baan leh, intaasi wacan baa loo fahmay baan filayaa. Dee Soomaalidu horey uga mahmada, waxa la yidhi gaal dil gartiisana sii. Ilaahow eexna ha nagaga tegin, aqoonna ha nagu cadaabin. Garta iyo arrinta meesha taallaa waa sidaa. Markaa waxaan ku darayaa, xalay toole labadii barhkii habeennimo waxaa lagu dhaawacay safiir ku-xigeenkii dalka Jabuuti inta udhaxaysa Kalabaydh Boorame. Safiirkaa sida la sheegay waxaa ka warramay guddoomiyihii gobolka Awdal, ninkii la odhan jiray Master Xoday. Wuxuu yidhi xaaladiisu way wanaagsan tahay. Dadkii jidgooyada u galay ee ninkaa waxyeelayna lama hayo. Horta waxyaabaha inagu cusub waxaa ka mid a dad waxgeysanaya oo aan haddana isla markaa la qabanaynin ama raadba laga helaynin. Xukuumaddu horta dhagadhagaynteeda iyo sirdoonkeeda iyo hawlaheeda iyo dadkaa dee waxgeysanaya la socodkooda, bal horta arrintaa kor ha u qaado. Waa ceebaha ay leedahay xukuumaddani. Waxaana rajeynaya in dadkaa waxgeystay lasoo qabto oo cadaaladda la hor keeno. Midna waxaan ka leeyahay guddoomiyaha gobolka Awdal, ninka la yihahdo Xoday. Guddoomiye, rag badan baa soo maray gobolka oo barasaaba ka ahaa. Nin kastaaba taariikh buu kala yimi oo dadka deegaanka kala yimi. Rag baa jira la ammaanay oo siday deegaanka uga shaqeeyeen dadka deegaanku ay ka mahadnaqeen oo meel kasta ka sheegaan. Barasaabada waxaa ka mid ahaa ninkan iminka Thunderboltka haysta ee la yihahdo Cabdow Axmed Aayar ama Cabdow Aayar ninka la yihahdo. Qaarna waynu ogeyn wixii ka dhacayoo reer Boorame iyagoo leh ilaahow kan yaana dhaafiya ya oo magaalada iyo isagu iskaraahsadeen ayay kasoo huleeleen ama laga soo bedelay ama waktigiisi ku dhaca. Marka waxaan leeyahay labadaa doorasho waad kala haysataa, guddoomiye Xoday, inaad dadka deegaanka cadaalad u samaysid, isku wadid, qof arrintooda ka damqanaya noqoto oo reer Awdal dee ay kaa mana sheegtaan sidii Cabdow Axmed Aayarba, Cabdow Aayarba ku dhacday. Doorashada kala haystaana waxa weeye dee in sidii barasaabadii la joogay ee ay qaarba ay soo nacdali jireen ay lahaan ilaahu kan yana dhaafiya, intaasi ay dhacdana oo dadka deegaanku yidhahdaanna labaduba gacantaada ku jirtaan. Markaa doorashada adaa haysta. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkaygaan ka hadlaya waxa weeye, waxaynu ogeyn in madaxweynuhu maalin dhoweyto uu booqday gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Madaxweynuhu wuxuu dhagax dhigay cisbitaal weyn oo tertiary hospital ah, cisbitaalada qaaliga ah, oo uu si toosa fanka iyo lacagta ku baxaysa uu bixiyey madaxweynaha dalka Imaaraadka. Arrintaasi arrin wanaagsan bay ahayd oo xukuumadda lagu ammaano iyo waxqabad madaxweynaha dee taariikhiya. Laakiin waxaa lasoo sheegayaa arrimo aan wanaagsanayn. Arrimaha la sheegayo waxaa ka mid ah 22 milyan ba horta cisbitaalka waa la shaaciyey lacagta ku baxaysa. 22 milyan waa lacag aada u badan weeye. Marka si dhaba loo qiimeeyana waa capacity shirkadaheena constructionka ee dalka jooga dhismayaashii ay qaadan jireen projectyadooda aada uga weyn oo ka sarreeya. Arrintaa dad badan baa markaa waxay sheegayaan in mas-uuliyiin dowladda ka mid ah oo uu ku jiro wasiirka madaxtooyadu ay dabada ka riixayaan in shirkad wadaniya oo weliba aan credibility weyn lahayn iyo experiencegii looga baahnaa shirkad construction oo lacagta xaddigaa leg wax ku dhisi karaysa in la doonayo in mashruuca la siiyo. Ma aha wax la hubo, waa rumors suuqa ku jira. Arrintaasi waxaan leeyahay xukuumaddu haddii ay jirto ha ka waantowdo. Shirkad u qalanta hadday doonto ajaanibba ha noqotee, dhismaha weyn loo dhiibaa oo iyadu dhistaa. Wax allaali waxay doontaa ha noqoto, ciddii doontaa ha lahaato.
Shirkaddii buuxisa criteria-da looga baahan yahay ee dhismaha lacagta intaa le ku baxayso leh waa in la siiya, wax alaali waxay doontaa noqoto. Haddii aanay arrintaasi jirinna oo ay tahay fabricated ama been abuur suuqa laga sameeyey oo la doonayo dadka mas-uuliyiinta dee in lagu canjarafeeyo, dee iyaduna waxaan leenahay ma jirto. Oo dee waxaa la yidhi ilaahu yaan waaga waraaba cununoo way iska soo bixi doontaa. Marka waxaan leeyahay xukuumadduna arrintaa ha ku baraarugsanaato. Madaxweynuhuna wuu sheegay inaanu u dulqaadan doonin corruption xukuumaddiisa soo dhex gala. Intaasaan shacabka ku baraarujinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.